Cibaadada marka Alla subxaana wa tacaala la caabudayo ayaa loo tartamaa, oo waxaa la rabaa in lagu yeesho han sare, in laga yeesho oo aad meel sare ka gaartid oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad yacni caabudid. Qofka ugu sarreeya inaan noqdo ayaan doonayaa. Masaajidka xilli horaan gelayaa, Qur-aankaan akhrisanayaa, salaad baan tukanayaa sunno ah, Ilaahay baan caabudayaa. Habeenkii shanta waqti ee salaada safka hore iyo masaajidkaan ku tukanayaa. Garanaysaa? Waa dhinaca cibaadada, waa dhanka cibaadada. Hanka sare wuxuu noqonaya inaad tira: waxaan doonayaa ardayga u sarreeya ardada magaalada tan wax ka barata, ardayga lambar wanka u noqda ayaan rabaa inaan noqdo. Iska daa degmada aynu ka tirsannahay, lambarka koowaad ayaan rabaa inaan noqdo. Arday wuxuu yidhi: iskoolkaan rabaa inaan kaalinta koowaad u galo. Ardayna wuxuu yidhi: degmadan ayaan rabaa inaan kaalinta koowaad ardada ka soo gashay imtixaanka ayaan rabaa inaan kow u galo. Labadaa kee kala sarree, kala han weyn? Kee han weyn? Kan magaalada keliya isku koobay waxa ka han weyn maxay? Haye, mid kale wuxuu yidhi: waxaan rabaa gobolkaan ka tirsanahay, gobolka Nugaal, ayaan rabaa inaan kaalinta koowaad u galo. Kaasina kii degmada waa ka sarreeya, soo maahan? Intaasoo dhan waxaa ka sii sarreeya ardayga yidhaahda: waxaan doonayaa Puntland imtixaanka sideedaadada la galo sanadka inaan ardayga koowaad noqdo. 20,000 oo arday u fadhiisanaya imtixaanka, ardayga koowaad inaan noqdo. Hadda ogow, wiilal kula mid ah oo 9 bilood ku dhashay iyo gabdho kula mid ah oo 9 bilood ku dhashay oo macallimiin idinkoo kale ay macallimiin u yihiin oo aad isku cashar qaadataan baa sanad kasta kaalintaas gala oo la soo dejiya, la hebel baa kaalintaa galay. War waa garateen, soo maaha? Laakiin maxay ku gaareen? Sida hadda macallinku sheegay, wakhtigaago aad ka faa'iidaysatid, cayaarta iyo maalayacniga iyo waxaa meel bay isaga xidheen, waxbay diyaarsadaan, dadaal bay ku jiraan. Kow, waxay kaloo ku gaareen meeshaasay calaamadsadeen inay lambar wan galaan ayay calaamadsadeen. Sare inaan gaarno maanta ma ku ballannaa? War ma ku ballannaa maanta? Waxyaalaha lagu gaaro waxaa ka mid ah niri kow, sida uu Maxamed sheegay, wakhtigaaga inaad nadaamsatid, aad ka faa'iidaysatid, aad wax akhrisatid. Waaye waxaa ka mid ah Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya inaad hagaajisid. Salaada ilaali, cibaadada ilaali, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga yacni mid suuban oo dadku jecel yihiin oo wanaagsan ka yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Cilmiga iyo horumarka iyo waxtarka iyo faa'iidadu Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Yaa la siinayaa? Qofka Ilaahay raaligeliyaa iska leh. War waa garateen, soo maaha? Caasiga cilmiga lama siiyo. Qof Ilaahay ka furtay oo Ilaahay caasinaya oo dembiilaah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu diray dayacay, Ilaahay waxba siin mayo. Qofka dadka dhiba oo mashaakisha sameeya oo xaafadda deriska dhiba oo magaalada ay ka eed sheegataa, nimcadaa iyo khayrka iyo wanaaggaas ma helayaa? Maya, waa la inkaarayaa, dadka inkaaraya. Marka insha Allahu tacaala hankaa sare iyo himadaa sare iyo inaan waqtiga waxa weye haddii Alla koro inaan gaarno oo aynu ku tartanno ayaa waxa weeye meesha u sarraysaa ee aynu u soconnaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa wey. Meesha lagu tartamayo u horraysaa waa xaggee? Xaggee loo tartamayaa? Adduunyadan tartankeedu waa wax iska kooban, laakiin Ilaahay agtiisa jannada inaad gashid. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Cidda tartamaysoy, waxaad u tartantaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Yacni waxaa Ilaahay leeyahay u degdega oo u dheereeya oo u tartama janno ballaceedu cirarka iyo dhulalka ay la eg yihiin. Yaa loo diyaariyey? Dadka hanka sare leh oo Ilaahay ka baqay ayaa jannadaas Allah subxaana wa tacaala sarreeye uu u diyaariyey waaye. Fastabiquu lkhayraat, khayraadka u tartamaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaad cibaadaysanaysaan oo aad waxba samaynaysaan, cibaadada khayrka u tartama oo u degdega ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ina leeyahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo mustaqbal fiican iyo inaad kuwa horumar mustaqbalka sameeya inaad noqotaan.
Kuwo hansara leh inaad noqotaan, kuwo wakhtigooda ka faa'iidaysta inaad noqotaan, kuwo cilmigooda lagu intifaaco oo caalamka oo dhan cilmigooda wax ku soo siyaadiya, adduunka aqoonta taalo lagu tartamayo, inay insha Allahu tacaala idinka soo baxaan ayaan rajaynaya.